Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7 macdanood oo caanaha naaska hooyadu ay siiyaan ilmaha oo cunugu marka uu hooyada jaqo uu ka helo ayaynu insha Allah muuqaalkan ku taabanaynaa, iyo 3 arrimood oo hooyadu xilliga ay cunuga siinaysa naaska jaqistaas iyo irmaanaanshaha ay hooyadu irmaan tahay ay iyadana faa'iida ay u leedahay. Qaabka naturalka haddii ibni aadamku ay u socdaan oo aanay iyagu waxyaabo kale oo artificial ama man-made ama wax markaa macmala oo gacan ku samaysa oo ibni aadamku ay sameeyeen haddii aanay samaynaynin ama aanay isticmaalaynin, waxa ay u noolaan lahaayeen si qurux badan oo caafimaad qurux badan leh oo nolol qurux badan leh. Haddaynu istu taagno toddobada macdanood ee cunugu markuu hooyadii jaqaya uu ka helo ee faa'iidada jidheed, faa'iidada caafimaadka lafaha, maskaxda, unugyada, murqaha iyo guud ahaanba caafimaadka cunugaasi uu noqonayo mid dhammaystiran ilaa mustaqbalkiisa dambe, aynu bilowno. Caanaha naaska hooyada cunugu marka uu jaqayo waxaa laga helaa macdanta la yidhaahdo iron, macdanta la yidhaahdo zinc, macdanta la yidhaahdo calcium, macdanta la yidhaahdo sodium, macdanta la yidhaahdo chloride, macdanta la yidhaahdo magnesium iyo macdanta la yidhaahdo selenium. Toddobada macdanood waxay si pure ugu jiraan oo si barax tiran looga helaa caanaha naaska hooyada uu markaa ka jaqayo cunugu. Haddii ay si xidhiidha u siiso in ka badan sannadna, cunugaa dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin inuu yeesho strong immunity system iyo strong bones and muscles, murqo xoog badan iyo difaac xoog badan iyo lafo xoog badan iyo maskax xoog badan. Intaaba inuu yeesho oo xataa cunugaasi aayihiisa dambe iyo mustaqbalkiisa dambe ay ahaadaan kuwo ay adag tahay inay si fudud ay u liiciyaan oo ay soo weeraraan noolaha irinmaqabatinka ee layaha microorganismka ee pathogenka ah ee ina dhibaateeya, ee ay ka mid yihiin viruska, bakteriyada, funguska, parasiteka iyo kuwa kale ee jidhkeenna iyaguna dhibaatada u geysta, in ay ku adag tahay difaaca jidhkeenna in ay ka soo gudbaan oo difaaca jidhku uu inaga caabiyo oo uu inaga qabto. Waxaa kaloo iyaduna jirta marka naasnuujinta hooyadu ay daacad u noqoto ee ay si kal iyo laaba ilmaha naaska ugu dudo, waxay heshaa 3 faa'iido ayaa iyadana lagu abaalmariyaa oo aada u weyn. Saddexdaa faa'iido waxaa ka mid a marka koowaad inaanay period disorder aanay gelin oo aanay ka khalkhalin caadada iyo markaas qaabkeedii hormoonnadu ay u saxnaadaan hooyada. Waxa kale oo la arkaa inaanay hooyadu si deg dega aanay u receive garayn uur ama aanay u qaadin uur, oo markaas carruurtii ay u kala gorto, iyadiina fursad iyo jaanis ay hesho, carruurtana ay ku kala koriso, iyaduna ay ku nasato. Arrinta saddexaad ee caanaha naaska loo sababeeyo hooyadu hadday si joogtaa u siiso waxay kaga badbaadi kartaa bay dhakhaatiirtu aad u adkaynayaan xanuunka layaha breast cancer ee bulsho ahaan aynu naqaano kansarka naasaha ku dhaca. Kansarka naasaha ku dhaca oo runtii aad u soo badanaya oo lala xidhiidhiyo da'da, oo lala xidhiidhiyo marka hooyadu marka ay gaadho xaaladda menopauska, oo lala xidhiidhiyo in markaas hooyadu aanay naaska siinin cunuga, ayaa isaguna ku soo degdegi kara haddii aanay cunuga ilmaha aanay hooyadu nuujin in ka badan hal sano. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.